ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين آزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. أما بعد، إخوة الكرام، أيها الإخوة والأخوات، إن شاء الله تبارك وتعالى ma intaa ku jeedayaan haddii Ilaahay ogolaado xalqadayni saddexaad oo ka saabsan muxaadaraadkii qisas alqur'aan. Geegan xalqadan ciwaan jamayb waa khalqu linsaan, insaankii oona timay la raay la uumi, waistikhlaafuhu lilard, iyo arlada uu Khaliif lanka weeli. Mowduucaasa ku hadlaan haddii Ilaahay yara. Shalay maa ku hadalnay khalqul kown, koonkan abuurisiisa ku hadalnay. Marka shay kasta haddii la uumo sayida leyin. Marka koonkan Ilaahay uumi, insaanka ayaa sayidan ah. Marka Ilaahay may uumay sayidul kown, koonkan lanka Sayid nagada fadi min bayni almakhluuqaat iyo Ilaahay uumi. Marka meelasa ku hadlaan haddii Ilaahay yara biidn illahi tabaaraka watacaala. Markan may jirtee marka markii insaanka lagu hadlow may qasab naqdaase awal in laku hadlo aslu linsaan, aslu linsaan in laku hadlayo nagadaas insaanka asal shay eeyo un may ilaaliyaane, yani qisasta Qur-aanka Kariimka qaabka axdaastii ansardiyaas iyo tixgeliyaan. Marka kow may ka bilaabana nash'atu Aadam calayhi salaam, yani abuuritaanka ama khalqu Aadam, abuuritaanka oo la uumi abulbashar Aadam calayhi salaam. Doctoorka la raw Shawqi Abu Khaliil oo mayliya kitaab la raw Atlas alqur'aan, kelimada Aadam ah, magaaga Aadam ah, Qur-aanka Kariimka maxay ka rortay heray 25 mar yaha ka rortay. Suuradaha Qur-aanka Kariimka oo magaaji saraaxatan laga sheegina may kumid ah Suurat Albaqara, Al Cimraan, Maa-ida, Acraaf, Israa, Kahf, Maryam, Taaha, Yaasiin. Laakiin ka insaan markii la ero oo qisaska Nabilahi Aadamka saabsan oo Qur-aan ku hadlo, suurado ku hadlayo intaasi ku tira badan yihiin, iyo mawaadiicda lanku hadlo intaasi kusii tira badan yihiin. Laakiin ghaaliban may cabiraayaan suuradahaas insaan ay cabiraayaan. Mathalan hata suuradaha suuradda Saad la ero oo kale lafdiga Aadam maka jar, wamaca dalika qisadaha ka orortay. Ilahay ma baaray: id qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun bashara min tiin idaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Hata naba Aadama laga jeeda inii khaaliqun bashara min tiin faidaa markun basharka la sheegahay Aadam ay laga jeeda. May kale lamida Suuratu Nisaa oo kale: yaa ayuha naas itaquu rabbakum khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha min nafsin waaxida, naba Aadama laga jeeda. Laakiin doctoorkan la ero Shawqi Abu Khaliil walow sheegahay may leeyahay magaaga Aadam eh, lafdiga Aadam in la ero yani maha ka ororaya yani 25 mar ha orortay suuradaha un hataha sheegnina iyaha ka orortay. Marka Nabilahi Aadam calayhi salaam Ilaahay uumi, Ilaahay galantis shariifada iya ka uumi. Sideed walhaad oo Ilaahay gacantis shariifada yamiintis mubaarakada ka uumiya kumid eyi makhluuq Ilaahay uuma kun fayakuun ya kuume amarshi iyo amara Ilaahay kun yare fayakuunu haada. Laakiin sheeyaal id Ilaahay oro darjo saran kale jaran Ilaahay subxaana wa taala yamiintis mubaarakada isku uumiya jaran oo sidwal hadlay wala sididaas. Marka may kumid ahaa Nabiyullaahi Aadam alayh salam taswiirintiis. Walidalika Ibliis may garay: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Marka saas axaadiistii ha ka orortay markan oo iya nafsadee in biyadayadaasi laka jeeda.
Ilahay yamiintis gacantiis mubaarakada laka jeeda. Marka axaadiis fara badan yaha ka aroortay. Marka maadada oo Nabi Aadam laku uumi may nagadaas shalay maa sheegnay wuxdata asli lkown almaadi, yani koonka maadiga asalshii midaysan shalay herni. Nabi Aadam sun saadlayo wuxdatu asli lkown almaadi, yani wuxdata asli lkown almaadi, koonka maadiga asalshii midaysan yile may jara. Marka ruuxa jara, marka ruuxuga wali Ilaahay og, ruuxuga weli ay Ilaahay og, taas sirtiya una mahayn wala laku hadlo. Marka may buaha waa ruuxuga maadiga waay. May laku uumi Nabilaahi Aadam calayhi salaam? Arri laku uumi, aradaasoo weliba laha kuwada aruuriyey, dhulka dhammaantiis laha ku aruuriyey. Ay fi Musnad Imaam Axmed bin Xambal may ka sugnaaday xadiid Abi Muusa Alashcari radi Allahu taala canhu yiriyaw can Nabiy sal slam qaala mari: in Allaha khalaqa Aadama, Ilaahay Aadam ya uumi, min qabdatin, qoblooshi usha qoblooday, antoob yalka jeedmana qabda antoob totooma oo qabadaha Ilahay uu qoblooday min jamiici alard, arada dhammaantay u qoblooday. Arada ee mukawanaad iyo tira badan yihin, adabli lata, hargaanga lata, baya lata, dooya lata, daahi lata, yani idaayinga lata, yani arada dhulka isku halkii ma ah, raami lata, kuunyi arada mayba noocyada tira badan yihin, midibshe iyo nooc jaba shalayiin, to dhoobey, to dooyo usi maarata, to midowta, to cadda, to gadudanta. Fajaa'a banu Aadam ayaa kooyan calaa qadri ardayga kooyan. Fajaa'a minhum ayku kooy alabyadu kan cad lanko id waako, walaxmar lako gaduudan waako, walaswadu ko midow waako, walashqaru ko ada midibkaas, wa bayna dalik midib kasta. Lafdiga xadiiska la ilaalino, xadiiska ma eray? Fajaa'a minhum may kooy alabyadu walaxmar walaswadu wa bayna dalika walkhabiisu lan xun iyo watayibu lan fayl iyo wa bayna dalika ko humaangi samaan dhatiyo ah. Marka saasu walidaalika culamada ijtimaac, culamada ijtimaacaga, culamada ijtimaaca ka takhasusan kowdhe, culamaa alaathaar iyo culamada aathaarta ka takhasusan cilmiga la archaeologyga, iyo culamaa linsaan anthropology lere, culamada si khaasan ka takhasusan insaanka walaa usay cilmiga la rabo anthropologyga, kulli joma iska rahan qaacida la eraa jeerta leeraw sif li alarda asif laka sukaana, qaacida iska raacsan leere dhul in tilmaan sideeba unma erano jid tus ayna koba koo tusay qolada ma erana dhul in tilmaan dadka degan ka tilmaamay, dhulka kan hoobay dadya ka kanyin, dhulka hoobay dadya kuleelin, dhul gaboobin hoobay dadya gaboobinyin, dhul nugul hoobay dadya nugulin, si dhulka iyo dadka iyin. Walidaalika insaanka nihaayatan arada lay kabe, arada lay kabe, masiirshi arada lay kanagade. Marka saaso Ilahay ma baaray. Marka ismeel ku hadlaay qaala tacaala: id qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun bashara min tiin. Ilahay ma bashara uma doon min tiinin dhoobi ku uma wer. Faidaa sawaytuhu hoob ana jimaay suuris ana jimaay wanafaktu fiihi min ruuxii ana ruuxgay ka afuuf faqacuu lahu saajidiin sujuudan dheer. Aydan maxalushaahidkun handalaysnima ataa inii khaaliqun bashara min tiinin a Ilahay bashara may kuum doona dhoobo. Dhoobadaas nafsidee Qur-aanka tilmaamee. Dhoobadaas marmay laga tilmaamay in salsaal eta, marmay laga tilmaamay xama in yeet, marmay laga tilmaamay masnuun in yeet, marmay laga tilmaamay fakhaar in yeet. Intaasina waa sifada carada le carada markii laakuusi walgaasee lere. Maygaa laga tilmaamay laazib in yeet, min tiini laazibin, arri dhedhega in yeet. Marka maya sifa lasi arrada Nabi Aadam lagu suubi mado arradaas Qur-aanka may tilmaamay min salsaalin in yeet, in heybe et, arri heybe in yeet. Arradan oonatay dheriya lagu suubsado iyo fakhaar la ere, heybo salsaala la ere, salsaal. Markun walaqad khalaqna insaana min salsaalin min xama'in masnuunin markeer aayad kale maraasa khalaqa alinsaana Min salsaalin kalfakhaarin ater madonin carray lagu meeshaas. Mathalan Ilahay meeray: ina mathala Ciisa cindallahi kamathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Marka markale meel diinin dhoobi lakuwa meel er, madona arri lakuwa meel geer. Markun arrada dhiinka walkal mee arra la qasileyo, arra la biilka daray la gooyi leeyo, saaso dhoobo kanagadaas. Dhoobadaas markun waa dhoobo dhedheg ah oo carro oo lazij, maado lazij leh oo isqobadaas la fada oo arra shaldiidaas ma fada. Wadaalika carrada malaaska oo heybada dheriya iyo ashuuma lagu suubiyo noocaas weer. Min xama-in hatan midoow ah, carrada markii la qas yara midoowatay lere, midoow oo maaringanagteere masnuun hatana mutagayir ah, arra doorsoon ah ya nagate. Marka arradaas ma lere marku macna jama raana culamada mufasiriinta ma leeyna markii kow la suubiyaay arrada la qasaay arri laha kuusi markii horta turaab maaha ha biila ka dari may nagati diininga nagati diinkiyaa daay hooba daay xama ya nagati midooda hatana sii daay masnuun mutagayir ya nagati. Markaasa nabag yar laku uumi wal enjejiye hoob la enjejiye salsaala nagati intaas laka jeeda. Marka arradaasa laku uumi, arrada nabi Aadam laku uumin may dhulka Ilaahay dhan laku sheeni. Marka bani aadamka kullijo simanyiin. Walidalika rasuulka sal slam yari: laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, carabiga cajamiga mukfad badan, walaa cajamiyin calaa carabiyin mukfad badan. Marka saas ilaa taqwa rab obsiin maayo ma jeer. Xadiiskaas giibaji kale ma eray: kullukum min Aadam, dhammaantiin naba Aadama san dhalay, wa Aadama min turaab, naba Aadamna arra leeyo. Markan arra markan waa ka tirsanahan ee arra lan kafaana arra leeb ku koytay may kafaanase oo meel aray laka shalfad badada rab obsiin iyo meel aray wanaaga iyo notay oo khuluq iyo laka fad badada maay min xaythu al-asl bani aadamka siminyi leh waay. Hal odaya dhalay, hal ahi dhalay, hal aawa dhalay. Yaa ayuha nnaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ilaa marka hal aabba iyo hal aha, yani aawko aado yalla ku kooy, aadi aawka la kuwaday, aawkana asale, aawkaasna asal shiimay ku kooy, arri ku kooy. Nabilahi Aadam calayhi salaam jinigii markuu arlaada isdagaalay, ha mas-uuliyadda Ilaahay indhiibi ha ku bahawaay, khaliifnimada Ilaahay indhiibi ha ku bahawaay, is dilay, is dhacay, is kufsaday, zinaysaday, khamri dhamay, haranga suubiyey, masiibo abshay obooj la kooy, arlaada qasay. Ilaahay reed nasakh xilma gaado korta leeray, xilkii walku qaaday, garaadadii iyo jagada Ilaahay sii walku rifay, ha walma nada korta leeray, makhluuqkee la ume kaasa ya raha doonta leeray, kaasa tabic annagadaas. Marka malaa'igta walaaga jinni suubile ogin hatan wal jinnahan ali ama kooyan leylata maaye, yani iyo walgaar kala male saas wan saas an badanta in walaaga jinni suubile ka cibri qaadato iyo layaabantaa ogda malaa'igta may layaabantaa adoonga Ilaahay ka aas adoon la Ilaahay ka aasay ba layaabantee. Inii aclamu maa laa taclamuun ya Ilaahay er in nabiyaalka Ilaahay ku kooyi doonaan, awliyada Ilaahay ku kooyi doon, dad saalixiin ay kooyi doonaan, dad zuhaad ay kooyi doonaan, dadka anta meel araay kutubta Ilaahay hadidii dadka xifdi in kooyi doonaan, dad caadiliin ay kooyi doonaan ya Ilaahay ogaay, xujaaj beytillahi alxaraamsa in kooyi doonaan, wala khayrka bani aadamka ahay dhan in Ilaahay aakhiru zamaanka marka dambe kooyi doona Ilaahay ogaay. Ma eray: inii aclamu maa laa taclamuun, walisn ogayna ogaar. Wacallama Aadama alasmaa'a kulaha, Aadam mayla baray leeyahay magayaalka jamiic almusamayaat yala bari. Uma caradahum cala almalaa'ikati, malaa'igta bandhigi. Faqaala mari: anbi'uunii ay akhbiruunii, in sheega, biasmaa'i haaulaa'i, haan magayaal in sheega eri, in kuntum saadiqiina, haana run sheegow haddii itiin fii dacwaakum sheegashidin. Wallahu aclam. Mufasiriinta may sheegaan in kuntum saadiqiinadan malaa'igta ma eran leer Ilaahay ho Ilaahay ho use makhluuq kale uumano kulley dad u noofad badan uuma ere iyo eranga la ere. Marka Ilahay ma baray: anbi'uuni, in sheegay, biasmaa'i haaulaa'i, in sheegay, in kuntum saadiqiin. Markan kulanka mayn dhiyay waa xaflad caleema saare oo lan suubi Nabi Aadam calayhi salaam markiisu adduunyada ka beeri oo kulan iyo malaa'igti iyo natay jinnigii dhan lanqobadi, maadaama us makhluuq cusub adduunyada ka beeri useeyey, marka caleemasaarkaas lansuubiya raaya waana carad, waa bandhig oo lahaka bandhigaay fadiiladiis iyo karaamadiis iyo cilmijay lahaka bandhigaay ahayd. Marka wacallama Aadam alasmaa'a kulahaa, Ilaahay may baray Aadam asmaada kula baro jamiic almusamayaad laka jeed walba oo laka hadlo walkas magaajo baray. Uma caradahum cala almalaa'ikati bandhigi, faqaala mari anbi'uuni in sheega biasmaa'i haulaa, haan magaaljo in sheega, in kuntum saadiqiina, haana runshahoodiisangati. Qaaluu marana subxaanaka, Ilaahay u dahirsanaanta iyo hufnaanta, laa cilma lanaa, un cilmi ma lihini, ilaa maa callamtana, wala adna barti ma, inaka anta alcaliimu alxakiim, Ilaahu kan cilmi badano waan xakiimka aduu. Qaala mari ya Aadamu, Aadamow, ambihum in sheeg biasmaa'ihim, magaaljo in sheega. Nabi Aadama sharaxi markuu jamiic almusamayaat iyo sharxi. Falamaa anba'ahum biasmaa'ihim, markiis magayaaljo dhan in sheegi, qaala Ilaahay meeri alam aqul lakum, ana masan arne, inii an aclamu, an may ogaa, gayba asamaawaati, samawaat walaa ka qarsan iyo oga, waalardi wa gayba alard, arlada wala ka qarsan oga masan arne, wa aclamu may ogaa, maa tubduuna, walaysan daahir yaasaan oo min alaqwaali walafcaali eh, iyo wamaa kuntum taktumuuna, i walaagsan qaryaasan oo min alaqwaali walafcaali eh iyo oga masan arne. Markan malaa'igtimay amar la siiyey iyo jinnigii iyo may la rahaa in sujuudaan Nabi Aadam. Sujuuda taxiya la rahaa, sujuud oo madag dhulka dhikaw ma waa sujuud inxinaa ila waa sujuud foorarse waay. Shareecooyinka Ilaahay dhanka binaawaytay shareecada Nabi Maxamed la nasakhay. Shareecada Nabi Maxamed ma etaa wala caqiide ka tacalluq iyo ka adag, walaaga mucaamalaadka cibaadaadka kalena iyo ka fudud. Marka in lanka markee salaamo lanka lan jilbu qabsado oo lan foorarsado oo lan dugo ya binaawayti sujuud inxinaa ila ti Naba Yuusuf aawshay iyo aadis iyo walaaladiis an sajuudayn oo kale waayo. Amaa madag in dhul kala dhika eh sujuudo noocaase Ilaahay caadilka leyleh lan kale ma inka sujuudo noocaas, Allah su arxam araaximiin ahay. Wadkur xusna Ilahi macud umatan sheegid waqti qulnaa una lilmalaa'ikati ingan isjuduu sajuuda liaadama an sajuuda lari, fasajaduu sajuudeen ilaa Ibliisa ma abaa diidi iswastakbara iswiinay, wa kaana min alkaafiriin, use gaalada ku mid nagdee dheer. Markan fadiilatu Aadam meylama ka korortay? Awalan khalaqa Allahu biyadihi, Ilahay gacantiisa ku um. Labo, sawarahu biaxsani taswiir, suurada inka qurux badanayd oo lanla ku ume Ilaahay ku ume, si Qur-aanka tilmaamo: wasawarakum faaxsana suwarakum warazaqakum min alayibaat dalikum Allahu rabukum fatabaaraka Allahu rab alcaalamiin. Sedi Ilaahay yemiintis mubaarakada iyo ka uumiyana ka taswiiriyeer. May kale Ilaahay baray alasmaa'a kulaha ya baray, wa asjadahu cala almalaa'ikati, malaa'igdiya an sajuudeer iyo jinnigii iyo an sajuudeer. Markii jinniga diidi, gaar ahaan aawsho doga oboojo aho Ibliis leeraw iyo diida, sida riwaayaadka qaar qabaan Ibliisa eh yani bimathaabati Aadam lilinsaan, booska Naba Aadam insaanka anka jara iyo malaa'igta melera iyo usuuni jinniga anka jara leera abuljinni iyo usuuni, sida Naba Aadam bangay abulbashar. Waljaana khalaqnaahu min qablu min naari samuum yar marka us uumistiyo noo horreyto daba laku uumiso. Sidaas may ku hadaane Naba Aadam eritis in Ilaahay masaxay oo awlaadis dhan hanbanay caalamu dariya le ree. Qaala tacaala, Ilaahay maari: waid akhada rabuka min bani Aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin aw taqulu inama ashraka aabaa'una min qabl wakuna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubtiluun. Yani Ilaahay meeray wadkur xus id waqti akhada rabuka rabaga qaada min bani Aadama min duhuurihim duriyaatihim ama duriyata qiraa'ada, waashhadahum may markhaataysay calaa anfusihim nafsadii oo ma eray Ilahay alastu birabbikum, rabbigi miya? Qaalu marna bala.
Aayadda macna jameeyaa sida axaadiista idaayasa, Ilaahay may masaxay naba Aadam eritisa masaxay, makhluuq kaamila kusheen. Mar lamaada masaxay, makhluuq kaamila kusheen. Nabaga bidigtis midigtis la dhigay, haan midigtis markuu nuureen, haan bidigtisna midoowin, haana awlaado walar. Ilaahay may markhaatay in may la raay USA rabishay yoona qiran caalamu dharriya la ere, caalamu dharriya la ere. Xilligaas nufuustaas arwaaxdaas may qirtay in Ilaahay waaxid ay, rabbun waaxid ay, mutanazihun can thalithin aw thani, in Ilaahay waaxid ay, lama isid an hayn imeelay qir. Marka culimada ma erena haan nuurayeen waa dadki dhurka lahay waay, ayaan badnaayeen waay oo sucadada haayeen. Haan midoowna haan fii cilmillaahi laka ogaada iyo dhurdursadaayen wala eree. Marka xilligaas Ilahay may maragan kawaala leeray an taquluu ay anlaa taquluu inaysan arna yowma alqiyaamati inaa kuna can hada gaafiliin, una tawxiidkan hilmaansananaysa isan inin ar. Mise aw taquluu isan artaan inamaa ashraka aabaa'una min qabl, awteedaaniya horey shirkan suubii, wa kunaa una may lehaynay duriyatan awlaadahayn min bacdihim. He afatuhlikunaa bimaa facala mubtiluun, Ilaahayow una walnin halaagay maayo. Afatuhlikunaa bimaa facala mubtiluun, baatil wediyaal oo dhaalimiin mujrimiin awteedan hayan dembiyo gan una nin cadaabays isan nin arna daraadilan weeleler. Antamay ogaanayaan khalqu Xawaa, abuuristi la uumi obey Haawo. Qaala tacaala, Ilahay ma yaa ayuha annaasu dadow, itaquu rabbakum, rabbigun ku obsada, alladii rabbagaasoo khalaqakum sun uumay min nafsin waaxidatin, sun uumi hal nafsin ku uumi, wa huwa Aadam calayhi salaam. Wa khalaqa Ilaahay uumay minhaa min anafsi, nafsadaas may ku uumay zawjaha lamaanaje. Wa batha Ilaahay faafay minhumaa lamadaas ejo rijaalan afaafi rig kathiiran far badan, wanisaan bilaan afaafi kathiiraat eedan tir badan. Wattaquu llaha, Ilaahay ku obsada, aladii allahasoo tasaaluna bihi isan wal isku warsadaasaan, in Allaha kaana calaykum raqiiban. Ilaahay mayb waa allihii raqiib siinku way kormeer siinku san argasan daalacda waaye. May kale Ilaahay ri yaa ayuha annaasu dadow, inaa khalaqnaakum unusun uni min dakarin kolab iyo wa unthaa tudhid, maylaga jeeda Aadam wa Xawaa. Wajacalnaakum sinkuwelna shucuuban iyo sinkuwelna shacabyaal iyo wa qabaa'ila iyo qabiilyaal, oo sababta meed litacaarafuu inaysan is aqoonsataano isan iskastaan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, lanka siinka karaan badan Ilaahay roys kan Ilaahay siinku obsasha badan waaye. In Allaha Ilaahay caliimun allihii ogson waay biaxwaalikum, khabiirun allihii baatin og waay bidaqaa'iqi umuurikum. Marka umuna Xawaa may laku uumay? Naba Aadam feertisa laku uumiyeen. Wa fi saxiixayn may ka sugnaaday Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Zaa'idata can Maysarata Alashjaci can Abi Xaazim can Abi Hurayra can Nabiy sal slam anahu qaala meeray istawsuu binisaa'i khayran, bilaanta khayr in dardaara meer, fa ina almar'ata bilaamayta khuliqad wal umay min dilcin fiira laku uumi bilaan sideeba, wa ina acwaja shayin fi dilci feer ta anka qaloconaan badan aclaahu ta anka sarrayto waay. Markun feertis bidaheed ta anka sarrayta ya laku uumi lare, feertase la dhambali hinjire laku bii yal wayhaawi laha kusuu bilare maya feerta nafsadee la bii laha kusuu bilare. Walidaalika feerishi ma ere dad qaar raajix jarena saxnaantay moojeen dhiniga midige iyo dhiniga bide feera may badan ahaan bide han midige badan dad qaar eraay una yeedaha tolmana khuseeyo wala saxdee meet si rasuulka sal slam sheegi inuu eri in feer laku uumi bis feertina badan feerta inka sarayt in laku uumi yeedan anka qoloc badan. Marka ma eray fa ina almar'ata bilaamayta khuliqad wal uumi min dilcin cawaj ay aslahaa lilka jeediya as tangatirogdumay ka jeeda asalshe farcaanshe hora gebirti inka horeyt ama bilaamayt inka horeyt la uum feere laku uumi saadii laka jeeda macnaha. Wa in cawaja shayin fi dilci Shaygan qulacan badan oo fiirdhati hada calaawka ka sarey waay. Faidaa dahabta, haddii aad damcda, tuqiimahu, inaad toosida, kasartahu, dhibiyaas. Wain taragtahu, aad ku tabtoon, lam yazal, makuzulo, acwaja, ka qolocan usun waay. Fastawsuu binisaa'i khayra. Macna jameetaan lanka haddii gabarti usu qaba era hawaanba toosiye sa nafada nuskhada dabeecda nafada kasheeneer iyada adduunya maka suurtoas. Dhinaga hoob koo anfacda, dhinaga kaleba kain ku anfacan, ho dhinago kain ku anfacan, dhinaga kale koo anfacaas. Rasuulka sal slam meeray: in kariha minha khuluqun er, haddii gabarti lanka dabeecadka ka had, radiya minha aakhar, to kale ya ankraalnagada lere ay. Fastawsuu binisaa'i khayran, bilaanta khayran dardaarama. Wa fii lafdin ma eraaye: khuliqad wal uumi bilaamayta min dilcin yala ku uumi er. Qiila ma eray: fiihi ishaaratun waa ilaa ana Xawaa, gabarta bilaamayta Xawa la eraay onatay oboodin hayd ubay Haawa, khuliqad wal uumay min dilcin Aadama alaysar. May laku uumay? Aadam feertis oo bidaheeda laku uumi. Waqiila may la eray: min dilcihi alqasiir, feertis gaabanga laku uumi. Si kastaba haato, unad may muhiim ahaytay Naba Aadam arri laku uumi, obey Haawana Naba Aadam feertisa laku uumi. Wala faan ahaan lahayn. Markan Naba Aadam obey Haawo aawman eh ma iidan la isku jara faday dadka qasaasiinta iidan gisoodayaan qisadii man fiirsadaayeen. Qisada fara badnaantay may ku faylaan badana walaa yaro run lagu sheega oo sugnaada lagu sheego fayla ay. Marka wal aawl i ahab an lahayn, wal aawl laho ahaan an lahayn, wal ahan lay laho aaw an lahayn, marka iyo guraayan. Marka wada wala lis waafajiyo la faday da obey Haawo aawna male, ahana male. Naba Aadamna saas, labadiiba koona aaw male, koona aha male. Aawga macna jamay bua ubuwada mayl gwede in lanka la dhala, in la dhalo la faday togooga ku kooy oo maraaxili hamara, nudfatan, calaqatan, mudqatan hamaro la fadeen, kubacd uurki jar hanagada, kubacd meel araay dhalada la kori, naas hanuuga, maraaxil saasa aawla kanagada maaye. Ani fiirtin la qaaday qof kaamil ee la sheegay, saas aaw may ka nagado marka waayay. Marka insha Allahu tacaala taas meel in buraarujiyahaya dadka qisoodeen qisada isku ilaaliyoy. Ubayhaawe abkay Aadam lamalan lamaane waay, Ilaahay lamadii oba uumi ay. Suknaahu ljanna walkhuruuju minha walhubuut ila ard. Anta may ogolaanay in Naba Aadam in jinno la jiyey usiyanatay zawjadiis Xawaa may ka noolada jarena jinaada muddaha ka noolayen, kubacda jinaada si wal ha ku saari dhulka la hadidii. Qaala tacaala, Ilahay ma baray: walaqad khalaqnaakum, unusun uuni, uma sawarnaakum, unusun suurdayni, ay aslukum Aadam yelka jeed asalkin Aadam unu uuni, hatan unu suurdayni. Uma qulnaa ma ingana lilmalaa'ikati magana: usjuduu, sajuuda, liAadam ayaan, fasajaduu, sajuudan, ilaa Ibliisa lam yakun min asaajidiin. Ibliis dadka sajuudi maka jarna. Ma in sajuuday toob laarina Ilaahu ma eri anigu khayr badan er admay oo uuntay naara oo uunti kana dhoobalay ku uunti er. Marka Ilaahay markaasa ha ridiya la ere ma eraya. Qaala fahbit minha, dega ler, famaa yakun laka an takabara fiiha, inaad ka kibirta xaq man leedi, fakhruj inaka min asaakiriin. Marka qisadaas dheer dhowr jeer hanag nagati yani Qur-aanka Kariimka. Marka Ibliiska nafsadiisa in toos lahandadii mardamre nagadaas isagoo nusuustan kale ku fahmaan waayahay. Nabi Aadam markuu jini lijiyey meelnu dan nama taa waya waqulnaa yaa Aadam uskun saas ogda, wayaa Aadam uskun anta wazawjuka aljanna fi suurati Alacraaf. Markuu roogn wayaa Aadamu, Aadamu, uskun, deg, anta adi, wazawjuka aljanna aama, anta adi, wazawjuka aljannata, jinna degal eh, fakulaa aama, min xaythu shi'tuma, meel fadaasan ku daaga, walaa taqrabaa hadihi shajara, Shajaradan tan an ka dhawaateen, fatakuuna min aldaalimiin, dhaalimiinka nagadaasan weelan. Fawaswasa lahuma shaytaanu, shaydaan iyo waswaasiyey, liyubdiya lahumaa siyo unku muuji maa wuriya canhumaa walaa ku qaray min sawaatihima cawradiyo. Wa qaala meeray: maa nahaakumaa rabukumaa can hadihi shajara, rabbigin shajaradu tan masin ku reebna, maylaysin ku reebay, ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiin, in islama malag nagatan ama isan waartan. Wa qaasamahumaa an dhaaraday oo ma eray: inii lakumaa la min annaasix. May khaflatu saalixiinka galay odoon Ilaahay ya Ilaahay magaashay baa an ka dhaaraday ballanna ma lahay. Marka fadalaahumaa tusay biquruurin keeda, falamaa daaqa shajarata, markii geedi dhadhami Ilaahay ku reebi Nabi Aadam aami, badad lahumaa sawaatuhum, hordhaan dhar xariirjinaada gaben dharkeel ku qaad dharaantiyo nagda. Badad lahumaa sawaatuhumaa, sawadii umuuqti, cawradii umuuqti. Wadafiqama bilaabana yaksifaan iska dhejiyeen calayhima ay kortimo waraq aljanna, jannadii hambalooja iska dhejiis galeen. Wanaadaahumaa rabuhumaa, rabbi shoognaadii meer: alam anhakumaa ana masin ku reebna can tilkuma shajara, shajaradaas ana masin ku reebna, waaqul lakumaa ana masin arna ina shaytaana lakumaa caduw mubiin, shaydaanka cadowa siingay masin arna. Qaala meerna: rabbanaa ya rabbanaa, rabbigaano, dalamnaa anfusana, nafsana dulmiin, wain lam takfir lanaa watarxamna, haddii aad nin dhaafna oo aad ninka naxarisna, lanakuunana min alkhaasiriin, hana khasaare naqdaana er. Marka Suurat Lbaqara marki roogno, Suurat Lbaqara marki una roognona, ma eraay Suurat Lbaqara aayaadkan aayado lamid ay jaraan. Aayaadkaas mathalan ma eraayana: waqulnaa yaa Aadam uskun anta wazawjuka aljannata ragadan xaytu shi'tuma walaa taqraba hadihi shajarata fatakuunaa min aldaalimiin. Faazalahuma shaydaan, shaydaan ha tarimbeysii. Faakhrajahumaa maya ku saaray mima kaana fiih walay ku sugnayn. Waqulna hbituu bacdukum libacdin caduwan walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Fatalaqaa Aadamu min rabbi kalimaatin fataaba calayhi inahu huwa atawaabu raxiim. Marka kalimaadkaas suuradaas gilaha ka sheegi iyo haan inta ka yaalan ee rabbanaa dalamnaa anfusana walam takfir lana watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin. Marka Nabi Aadam Ilahay tooba, Ilaahay an alan alay, Ilaahay ku tooba wale. Uma jtabaahu rabuhu fataaba calayhi wahadaa. Saha korortay Suuratu Daaha, saha korortay. Si kastaba haato suuradahaasi dhan ma iska waafaqsiyiin aayado ka jamcisiina nabagii dhulka dega dheer. Qaala meer: ihbituu dega, jinaadiku dega, bacdukum berkin libacdin berkal caduwun cadowa kii, walakum isin siin sugnaat fi lardi sinka sugnaat, dhulka sinka sugnaat, mustaqarun makaano sugnaasho iwa mataacun wa raaxa ilaa xiin inti lagu deero. Qaala Ilaahay mere: fiiha taxyawna wa fiiha tamuutuuna wa minha tukhrajuun. Arlada ilintiya ka nooladaasaan, waana iyo ka dhimadaasan, waana iyo lahasiin ku saare aakhira. May lamid aayaddeeraas: minhaa khalaqnaakum, arlada siin kuuni, wa fiiha nuciidukum, yasinka nagaan, wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Ay iyo marlamadaasiin ku saaran. Maylaka maamaaday maagmaag etaa waran asalshii yeembahay suufa ka dhilada lera. Waran oo waranka uda birlab laku suubi lafaday uda haddii yeembe le dib waran laku suubi, warankaas asalshii yeembahay suuf lay ka dhilada, bimacnaa mayle handhaaye anay ogda waranka asalshii degaal lan suubi ma difaac lan suubi. Marka maba asalshii bi yeembe lay biyi hatana holbeereed lay handhaaye leer. Taas macna jameeta shaykaas asalshi kullu shayin yarjicu ilaa asli. Marka saas shayga wala haan leegna nagadaayan ley waran haada wala shayga haddii birbahayan birta arri laku suubi arri indhaayan. Marka fiiha taxyawna fiiha tamuutuuna saas dhulka lag nagada. May kala jartay geeki maraydi oo intii oonatay macdanta aan koyne oo dhiriga walaga karsada jir, dhiriga hoob la suubi aad hagadat inti walanka karin walba rooyo jiri walaa wan elaka shibee dabkala saar walba rooyo. Awoodaysa may deerni raayaan dhirigu markii la burooyo Dogdomay lan weeri jiray eyle buur haytay Obey Raama Gaduud la rawa lan weeri jiray. May la ray Obey Raama Gaduudow, adi unuga heybijeelan angooridey dherigun galantay ka reejiye la era jiray ayow oo jabna dherigaas Obey Raama Gaduuday lankii iimaankiina jabaay leh. Marka saas marka may bu aha ununa saadleyo dhulkun si inka noolna jabaana leh dhulkay la kaba doon. Fiiha taxyawn wa fiiha tamuutuun wa minha tukhrajuun, minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Waayahay, Nabilahi Aadam alayh salam dhulka la sheeni, dhulkunga la dedii, dhulkunga la dedii oo dhulkunga ka noolay, dhulkunga ka badadi soo dhiman. Aayaduna sheegnay Suuratu Nisaa bilaawje: yaa ayuha nnaasu taquu rabbakum aladi khalaqakum min nafsin waaxidatin wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wanisaa. Wabatha yalgarima Ilaahay faafi minhumaa min Aadam waxawaa iyo Ilahay may faafiyey rijaal oo fara badan iyo bilaan fara badan. May adduunyadan hata mashriq iyo maqrib dhato ay ka nool bal isdhalada ley. Shiini iyo Hong Kong aad aragtay iyo Nigeria iyo Koonfur Africa isdhaladan ley. Soomaalidan oo sata argayto Bariga Africa una ka noolna iyo Yurubiyankaas iyo dadka waqooyiga America dega, waqooyiga Africa dega isdhaladan ley. Carabta jasiiratu carabka nool iyo meel raay yani adduunyada meelinka dame Juj Majuj wala isdhalada ley. Wabatha minhuma rijaalan kathiira wanisaa. Ilahay labadaas odaya laha ujeeda, laakiin maylis warsaday aslu Aadam intay hadegi markii jinaada laha kuridi, inta laha kuridi oo jinaada laha kuridi inta la dediyey. Mayba la aaminsanyaa Hindiya lagagemi ridoga sheekada ka maryaana xaqiiq ahaanta lan sheego kor male naba Aadama inta deganay lan eri kor male. Hindi iyo doga seede maamadana jiddi yaa laka ridi eraan Jabal Carafaat meel era ka kulmeen. Qisada saas era qisa leade Jabal Carafaat ka kulmeen era buurtu car oo xajka la seedo Jabal Raxma meela iska argeen la era Jabal Carafaat la era. Ilaahay ba soo una may lay hubne naba Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo zawjihiisa Xawaa dad ahlu tawxiid ah, dad muslimiin ah ahaayeen. May cilaaqo lahayna Maka ka dhagdaayeen, Kacbadana seedayen yeed walhu markuu Makada naftee deganayna bis meel kale ku kooyeen. Alqowl raajix cindana waa sida oonatay doctorka laro Shawqi Abu Khaliil nagaba bilaad Raafidiin in Ciraaq ay ku jeedo la aaminsan, gaar ahaan koonfurta Ciraaq oo lero Sawaad Ciraaq, meelo Dijla ay Furaa isku darsamay inka noolay iyo la aaminsan yahay. Ilaahay ba og. Walaan hadda qosolay markuu mayna Professor Maxamed Aji Mukhtaar iyo dad fara badan may qabanaa Ubayhaawi abkii hadda may deganaayeen Buur Eyle iyo Gelwaay dhatiyo deganaayeen gobolka Bay iyo deganaa. Professorka hadaba noole wal warsado kor muxaadaraad iyo waadix iyo ka us walba dariisada mayliyaha daraasaadka la suubiyo archaeology, anthropology la suubiyo iyo daraasaad fiiziyaiya may hasaartay in odayga ka noolay may la raay ka noolay may la raay Buur Heyba iyo Gelwaay dhatiyo inuu iska noolay. Markuu Hakaba marka mayba dhulkus tilmaamay ahan Baydhaba iyo Buur Hakaba iyo Buur Eyl antana ilaa Leega layseew antana ilaa may la raay Gelwaay doygun dhulkun waa ka noolaya leeyso. Caradan ka badan mana wal isdariiso may kumid ahaa caradan oo may la raay matalan Buur Heyb laku helay onti dheriga laku suubay nafsadii min diini laazimin lakuumi ma erna aradaas nafsadii asaasan anka doron hayta eri oo arada laka qasi in badan laku meel laku qaaday wala usleey doo badan saas ay sheegay doga. Marka may buu ahaa aslul insaan huwa bayna Burheyb wa Gelwaay lama dhatiyo saga us wal diidow ma jiraan wal nusuus sharciya in odayga inta ka noolay un haddii iyadoo dhawood waabnay faylahatay yani, laakiin un hata ma eraan. Laakiin isma ku obsado profesorka ma ku obsado us waa la mu'arikh waaye xaqiiqatan qadiidaas iyada aan ka dhiirida waaye. Marka meelu iska noolay gaaliban ma indhowta eraayana aqwaala mufasiriinta mu'arikhiinta warsho markii la haruuri la hoori ma ka horsaday inuu iska noolay bilaad Raafidiin oo Ciraaq inka noolay iyo an badanta. Walcilmu cinda Allahi.
Laakiin una may lehubnay dhulkan ka nooleen, dhulkan saamile kooyeen, ee dhulkan ka tarameen, waana ka badeen, waana ka nooleen, nicmi barwaaqad ka qaban, Ilahayna ka caabudaayeen. Maya ka gunaanadaane muxaadaradeeni sii socdo doontay Aadam, yani xalqad lamaad kale Aadam ka saabsan jiri doontee, alxikmatu min khalqi Aadam wa duriyati min bacdi, yani xikmada Nabi Aadam lan uumi, isla markaasna duriyadiis ku bacdi lan uumi ma et. Qaala tacaala, Ilahay maaray: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilahay ma beeray: inii jaacilun fi lardi, arlada may weelo doone, khaliifatan. Marka khilaafat lardi lan uumi marka koowaad, khilaafadaas marku ma et, khilaafadaas lama shay ka koobanta nafsadee maylika edaayey fi suurati Huud, fi qisati Thamuud oo Nabiyullaahi Huud calayhi salaam lagu sheegaya yaa laka sheegay. Qaala taala, ilahi maray: wailaa Thamuuda akhaahum saalixan, ay wa arsalnaa ilaa Thamuuda ma indinay akhaahum saalixan. Qaala meere: yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin gayruh huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Aayaddu maylaka jamciyey hadafka asal Nabi Aadam lan uumi, duriyadiisna in roogda ilaa qiyaami saaca lagu diro oo atmaad cibaadat ullaahi waxdahu, in Ilahay shariis la caabudo oo Ilaahay lan la caabudo oo sanabaga beeray ucbud ullaha ay waxid ullaha laga jeeda. Qur-aanka waba mar cibaadada ka arda tawxiida laga jeeda. Waxid ullaha, Ilaahay waxida, fi lcibaadati in waxida. Maa lakum asinsunan min ilaahin ay min macbuudin kor la caabudow oo gayru Ilaahay ahayn. Kan markun hadafka koowaad, hadafka markun aayadka laga daaya meer Ilaahay: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, jiniga insi walkalma uun ilaa liyacbuduun. Calaamat Ibn Kathiir raximah llahu tacaala aayadda marka fasiro meeri ay liyuwaxiduunii bilcibaada, in cibaadada in waxidan in gooni weelan. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ya ilahi anu risqi maku fado, in dacamseen maku fado. In Allaha huwa razaaq du lquwati almatiin. Hadafka labaad ma ayaa icmaaru lard, in dhulka la camira, wastacmarakum fiiha, masaajid la dhis, dugsiyo la dhis, meel Ilahay laka caabudo badan la suubi, dugsiyada Qur-aanka la dhis, iyo yani goob Ilahay laka caabudo, beero la taaba, warshado la suubi, jidadka libi, magaalo in la dhisa, yani qiwaam alxayaat yalere wal alla walaay noolonba ka qumaas in la sameeyey, oo taasoo asaasan eta nabadgelye, caafimaad, barwaaqo asaasan eta. Taasina meel ka helay inay cilmiga in la barado, waana lankas walaag Ilaahay hibe sii oo Ilaahay si uu sameeyey. Marka hadafka dhulkala ninsheenina kaasu insha Allahu tabaaraka watacaala xalqadani afaraad isla mawduucan leyo kusii hadla doono. Mawduucaas may ku hadla doone in Ilaahay bedeli khalqul insaan, dhoobo ifeer laku bedeli, markan sulaalo kale nudufo la erow lan bedeli, iyo marka maraaxilu khalqi linsaan oo marka sulaalada la bedeli kubacda imay kusii hadla doone, iyo in diinta Islaamka iyo tawxiidka eta aslu insaan, yani insaanka iyo asalka eta, gaalnimada iyo meel shirkiga shay dakhiilka eh xayaatada bani aadamka saasu dakhiilka eta, laakiin asal ahaan xayaatada insaanka iyo guud ahaan Nabi Aadam iyo awlaadiis in islaamnimada asalka ena wala kala meel reedku kooyen. Iyo may kala jirtee in Nabi Aadamba nool hadaahirti fasaadi malaa'igta sheegasi oo Qaabiil iyo Haabiil isdileen, mashaakilkaasi ku dhaladay meelase kusii qaadan insha Allah tabaraka taala xalqadayna beri tangeek intani roogas insha Allah. Wajazakum Allahu khayr calaa xusni istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.